Shirkan Carta maanta ka dhacay waxa weeyaan waa shir buu ahaa runtii aan Soomaaliya waxba loogu qabanayn.
Waay.
Jabuuti markaasna dowladdii Soomaaliyeed cagays ku taagtay, way la dagaalantay. Dowladda kaleynu odhan karro Soomaaliya soo celinteedii bay wax ka shaqaysay waa dowladdii ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidan la yaqaano dhisay, nidaam dowladeed wax soo celiyey, shaqaynayey. Jabuuti way la dagaalantay.
Waxaa tiri Cira inuu ictiraafka uu keenayaan aaminsanahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Muxuu Muuse Biixi qaban waayey oo Cira uu qaban karaabaa isleedahay dhinaca ictiraafka markay noqoto?
Laakiin anigu markay labadaa tahay, Xasan iyo Sheekh Shariif, wallaahi baan ku dhaartay, Xasan baa noqonaya sokeeye, waayo shisheeye uma shaqeeye, isagu dalka isagaa ka shaqaysta. Laba arrin baa looga dan lahaa Xasan: in muddo kordhin loogu sameeyo shirkaa oo mucaaradkiina lagu sawiro inay Xasan la socdaan, loona abaal sheegto rag uu Xasan Shariif Sheekh Axmed oo kale uu abaal ku lahaa. Maalintii maatada madaaficda laga gelaya intuu darees gashaday baan u taag weynay, waryaah, war adeer ka daa, war adeer ka daa. Caynabu yimi isagoo darees gashan, maatadu ku raaxaysanayay. Waxay ka gaadhsiisay Jabuuti iyadoo loo taag waayo uu nidaamkiisu dhisan yahay. Ninka la yidhahdo Saadiq John uu ninkii amnigu hayay gobolka ciidanku ahaa. Safaaraddii Jabuuti ee Xamar waxay ka shaqaysay Saadiq John in lagu qanciyo in dowladda tan amnigeedii oo dhan isaga lagu aaminay, ninkii inankiisa koowaad ahaa. Dabeedna mar qura inuu Habar Gidir kiciyo, dabeedna markaas shir kale loo soo fadhiisto oo dabadeedna dowladdii iyo
Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Hadalka Buurmadow uu leeyahay kaadani daawanaya, seed u aragtaa? Ma inay hadalka uu runtii ay tahay baad u aragtaa? Ma inuu ku khaldan yahay baad u aragtaa? Seed u aragtaa in Jabuuti shirkii ka dhacay uu ahaa waxa weeye mid loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in lagu dibindaabiyo, sidoo kale mid loogu talagalay mucaaradka in meesha la keeno oo waxa weeye laysku sawiro, iyo muddo kordhin uu Xasan Sheekh ka rabay? Intaaba wuu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay in Sheekh Shariif iyo Xasan markay isqabtaan wuu sii daran yahay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Sidoo kale wuxuu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkii nin ee waddanka soo maray ee wax ka qabtay ee waxaa weeye dowladda dowlad ahaan u ekeysiiyey, ciidan xoog la dhiso tayale, dadkuna ay aad oola wada riyaaqeen in uu ahaa. Waxaan kaloo dhanna ay yihiin dad uun ka shaqaynaya qabyaalad, in Saadiq John oo waxaa weeye ninka gacanta midig ahay amniga loo dhiibay in uu waxaa weeye qabyaalad waxaa weeye uu ku kacay, Jabuutina ay ka dambeysay, abaalmarina Ismaaciil Cumar Geelle uu gabadh u siiyey markii waxa weye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afka dhulka loo geliyey oo uu dagaal uu kala hortegay, inayna Jabuuti ay la diriirtay dowladda Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa weeye xilligaas uu hogaaminayey, una muuqatay dowladihii waxa weye dalka soo maray dowladdii oo ugu fiicnayd nidaamkeedii dowlad ahaan iyo ciidamadii tayadii meesha ka muuqday, dowladda ugu wanaagsanayd in ay ahayd. Marka waxaayoo dhan Buur Madow uu sheegahayo, adugu maa sax bay kula tahay? Muu khaldan yahay baad leedahay? Fikirkaada dhinaca hoose ku soo qor, annagana kaanaga waan kaga hadli doonaa. Soona dhawaada, muuqaalkana subscribe-ta ha ka halmaamina. Hagaag, aan ku bilowno. Sidaad ula socoteen, Bashiir baa Jabuuti ka dhacay maalmo ka hor. Shirkaas waxaa la iskugu geeyey mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliyeed oo dhan, ciyaal TikTok oo dhan baa la geeyey, odayaal dhaqameedkii o dhan baa halkaa la iskugu geeyey. Cumar Geelle ayaa iskugu yeedha, wuxuu yidhi 25 sano ayaan u dabaaldegaynaa in Soomaalida xilligaas aan dowlad u yagleelnay oon salka aanu dhignay. Dadka Soomaaliyeed qaybo ka mid a waxay aaminsan yihiin ummadda Soomaaliyeedba waxay ay la dhismi leedahay, dowladduna cagaha si fiican ugu dhigan leedahay, qabyaaladuna usii xoogeysanayso, inuuba Ismaaciil Cumar Geelle isagu ka dambeeyey aas-aaskaas oo uu ahaa ninkii uu sameeyey 4.5 iyo ree hebel baa yar iyo ree hebel baa badan iyo waxaas ninkii sameeyey ee dhibaatada ummadda u keenayba inuu asagu u ahaa, ummadda ninkii kala fadilay inuu asaga u ahaa, dad Soomaaliyeed muwaadiniina in laga dhigay inayn dalka ka qaban karin jagada ugu sarreysa oo laga dhigay dad minority waxba aan ahayn asagu uu sameeyey. Welina midii asagu u beeray iyo maamul goboleedyadii iyo waxa dhacay iyo 4.5 aminkan ay ku noqotay dadkii xujo Oo dowladdii kastoo dhalataaba ay dhaqaajin laadahay, ay ku rafaado halka ay u gashay. Arrinkaas inuu isagu u sameeyey iyo dad aada u fara badan aaminsan yihiin Soomaalidu xaggay u badan tahay. Soomaaliya waxa la degay inuu u yahay Cumar Geele, uuna u talagalay inaysan weligeed dowlad xoog leh oo dhisanta aysan noqonin. Arrinkaana maskaxdaa iyo waxaa oo dhanba waxaa iska lahaa gaalkii weynaa Bakhtey Mana Sanaawi ee Etoobiya xilligaa madaxda ka ahaa, inuu waxa weye timetableka uu dejiyey, asagoo waraaqdaa wada uu u keenay ninkan Soomaalidana, uu yidhi qorshaha waxa weeye ku dhaq. Ina Geelana intuu dhowray, isagoo og inay Soomaalida dhibaato ku tahay, yuu nagu sameeyey midaas. Marka tiibaaban ka cifan laanahay, qabiilkan isagaa noo sameeyey. Soomaalidu qabiilba maysa aqoonin, laakiin qabiilka asagaaba u bilaabayba, ninka asaga ayaa u bilaabayba, oo waxaan iyo balaadan iyo ree hebelba meelaha wax ka degaan waxaan asagaa u sameeyey. Hagaag, aan usoo dhadhana marka dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee indhaha dowlad ahaan u kala qaaday ummadda Soomaaliyeed, dadkuna aad ay ugu faraxsanaayeen, ciidamo tayalana xilligaa dhistay, dadka Soomaaliyeedna dal iyo dibadba ay aad oola riyaaqeen, ayna u arkahayeen in dowladdii Siyaad Barre kadib dowlad waxa weeye lagu kalsoonaan karo inay hadda ay ififaaladeed ay muuqato. Midii Farmaajo ninkii la dagaalamay markuu dowladdaa soo dhismaysa ee xooggale ee dhaqdhaqaaqaysa u arkay yuu ahaa Cumar Geelle ayuu ahaa. Asagiyo waxaa isgalay waxaa weeye Farmaajo, way isfahmi waayeen. Faragelinta hadda uu ku wado Xasan waxaa weeye hadda intuu dalka madaxda uu ka ahaa 5 iyo 6 jeer buu Jabuuti tagoo looga yeedhay. Farmaajona wuxuu nin yahow, waxaad yeeli maamulkan iyo faragelintan iyo waxaan aad igu wado intaad iga dayso, laba dal oo walaala aan kala ahaana jooji, inaad wax ii yeedhisa ha isku day. Halkiiba iska galeen. Waa kii markii dambe mucaaradka ku kiciyey, waa kii Xasan Sheekh Maxamuud boorarka u qaatay uu mudaaraadahayey, waa kii waxaa weye sargaalkii ugu sarreeyey amniga Muqdisho, waa kii lagu kiciyey, waa kii idaacadaha ka hadlay Saadiq John. Waxaa weeye waa kii meesha balaad ay ka dhacday, waa kii ninka Farmaajo ahaa dowladdiisa lugaha loo galay ee dhulka lagu jiiday, ugu dambeyn laga adkaaday. Saa daraaddeed qorshahay oo dhanba waxaa soo abaabulay oo minsoomin guuriyey ina Cumar Geelle ayaa lahaa. Sababtuu saa u samaynhayaana wuxuu arkay Soomaaliya oo dowlad waxaa weeye ififaaladeed, dowlad ififaaladeed ay muuqato, wax dowlad ahaana usoo ifaysuu arkay. Saa daraaddeed inaysan madaxaba kor u qaadin ayuu ugu talagalay, luguhu iskugu dhufta, isaga burburi dadka Soomaaliyeed. Marka dowladda hadda joogta marka ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay, ummadda Soomaaliyeed may ku wada qanacsan tahay nidaamka uu madaxweynuhu wax u wadayo, systemka iyo dowladnimada iyo waxaa weeye horumarka ka socda waddanka? Markaad fiiriso, dadku may ku wada qanacsan yihiin? 70% ummadda Soomaaliyeed dowladda dhaliil bay u hayaan hadda jirta. Laakiin wuxuuba leeyahayba Buur Madow, midda hadda jirta ayaaba naxariis noqon, Sheekh Shariifkan baaba kasii xun ayuu isagu leeyahay. Diiba kursiga ku fadhiiso Xasankan waxbaba boobahayee, kaasaaba kasii xun ayuu leeyahay. Marka hadalka Buur Madow ma hadal xaqiiqada ka fogba mise waa hadal xaqiiqada u dhow? Seed u aragta adigu? Fikirkaada dhinaca hoose bal ku soo qor. Annagana wixii fikira oo waxaa weeye annagaa nagu jiray dee qaybo ka mid ah ayaan sheegnayba ooba falanqaynayba, aan dul marmarnay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay u arkaan madaxweynaha dalka Jabuuti inuu ragaadinayo dadka Soomaaliyeed. Aad baadna u mahadsantihi.